Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo lagu soo gebagabeynayay koob bilihii u dambeeyey u socday 14 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee gobolka Saaxil. Koobkan ayaa waxaa isugu soo hadhay amaba isugu soo baxay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magaca ciidanka ilaalada xeebaha iyo sidoo kale shirkadda DP World. Ciyaarada kadib oo ay labada kooxood soo bandhigeen, islamarkaasina ay daawanayeen boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera, waxaa ku guulaysatay shirkadda DP World amaba kooxdii ku ciyaaraysay magaca shirkadaasi. Balse ugu horreyn mas-uuliyiinta ayaa ka warramay koobkan iyo ahmiyadda uu lahaa dhallinyaradii ku tartamaysay, iyagoo dhiirigeliyey mar walba in la isbarbar taago ciyaaraha iyo dhallinyarada. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, ayaa ka warramay koobkan uu muddaba soo socday.
Waxaa ka socday koobkii heerka koowaad. Waxaa ku wada ciyaaraya, allahuma salli calaa Maxamed, 14 kooxood oo heer koowaada. Muddo 25 cisha ayuu socday. Waxaa Ilaahay nasiib u siiyey inay isku soo baxaan kooxda DP World iyo kooxda Marayniska ee ciidanka badda. Ciyaarta maanta way socotaa. Iminka waxay maraysaa 1-0, DP World ay ku hogaaminayso. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa si sharaf leh oo karaamo leh inay noogu dhammaato. Waxaa noogu xiga koobo badan oo kale.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Ibraahim Axmed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey koobkan ay ku tartamayeen kooxaha kala duwan ee heerka koobaad ee gobolka Saaxil.
Ciyaaraha heerka koowaad oo kooxaha heerka koowaad oo ay isugu soo baxeen DP World iyo Mariniska, runtii labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaaro aad iyo aad u fiican oo qiimo leh. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaynu sugno finalka cidda qaada. Waxaanan rajaynaynaa dhammaanba dhalinyarada reer Somaliland iyo gaar ahaan reer Berbera inay sportska kor u qaadaan, annagoo uga mahadnaqayna wasaaradda ciyaaraha runtii soo bandhigtay ciyaaro fiican sanadkan. Waxaan rajaynaynaa gobolka Saaxil 2020-ka ciyaaraha qaranka haddii la isugu yimaado inaanu koobka qaadno. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Ilaa haddana si wanaagsan u socota. Waxaa halkan sanadkan bilowgiisii aan anigu kolleyba goobjoog u ahaa ugu yaraan laba koob oo hore oo halkan uu ku qabtay gobolku. Mahaddaana waxaa iska leh oo aan xasuusinaya wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga, isuduwaha wasaaradda, oo aan isleeyahay idinkoo ka cimilo duwan gobollada kale oo had iyo jeer muddooyinka xaalad caadiya ku jirtaan ay kooban tahay ama ay muddo 3 bilooda, Disembar ilaa March ama ilaa February dabayaaqadeeda uu kulaylku bilaabmo, haddana inaanu gobollo badan ay wasaaraddu ka markhaati kacayso inaanu gobollo badan kaga habboonnahay dhinaca ciyaaraha. Taana waxaan mahad ballaadhan oo 100% oo aan halkan oo keliya ahayne aan golo kasta oo gobolku leeyahay oo isuduwayaasha ama maamulka gobolku joogo aan in badan ka xusay, waxaa le ammaanta isuduwaha ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abukor Maxamed, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan mar walba ay dhiiri gelinayaan ciyaaraha noocan oo kale ah iyo inay dhallinyaradu isdhex gasho. Waxa uu sheegay inay koobabku ay ka mid yihiin waxyaabaha dhallinyarada maskaxdooda iyo jidhkoodaba koriya, loona baahan yahay mar walba in lagu jiheeyo.
Sharaf weyn bay tahay maantana ka soo qayb galo ciyaartan gabadambaysta ee koobka loo qabtay dhallinyarada ciyaartooyga gobolka Saaxil. Ciyaaruhu waxay runtii ka qayb qaataan isdhexgalka dhallinyarada ka qayb qaataan, waxay ka qayb qaataan dhisidda jirka iyo caafimaadka jirka ka qayb qaataan, waxay kaloo ka qayb qaataan furfuridda maskaxda. Intaasuba anagoo lafteeda waxbarashahaan waan u baahan yihiin markaa ubadka waxbaranayaa inay maskaxaan iyo jidhahaanba caafimaad yeeshaan. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waxuu ku bogaadinayaa gobolka Saaxil in dadaal fara badan oo muuqda runtii ay muujiyeen. Inta badan warbaahintaanu ka daawanaa iyagoo ma ciyaartooygii hore ee 20 sano ka hor ka ciyaari jiray gobolka Saaxil ee dib isugu keenaan ay taariikh runtii dhigaan. Waa taas waxay keenaysaa runtii hal abuurna way tahay, waxaana muujinaysaa gobolka inuu ima mariyo taariikh hore uu leeyahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey laacibkii wareegaasi socday muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ciyaartooyo kala duwan oo iyaguna ku guulaystay akhlaaqda iyo ciyaar wanaagga. Waxaana halkaasi gebagabadii koobkii Ay ku guulaysteen kor u qaaday kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda DP World. Ciyaartani ayaa waxay ahayd intii ay socotay ciyaar si weyn u soo jiidatay indhaha boqolaal dad ah oo iyagu ciyaartaasi daawanayay, waxaana ka mid ahayd ciyaaraha sida weyn loo xiiseynayey lana sugayey maalmihii ugu dambeeyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.